العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan cashirkii 91aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 17 aayadood buu cashirku ka kooban yahay. Aayadda 24aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Huud calayhi salaam. Aayadda 40aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Huud ka mida. Cashirka cashirkii ka horreeyuu toos ugu xidhan yahay. Waxa aynu ku soo sheegnay cashirkii hore muqaarano gabana lasoo sameeyey labada qaybees bani aadamka u qaybsamo ayaa labadiiba la tilmaamay. Qoladii hore waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba ulaa'ika yucraduuna calaa rabbihim ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. انت أقول يا هايين وعلت المامي لكن كودي أدونك أي كل أغني جيرين في آياتين كود آخرة أي مدن لهايين لكن كودي شيء ذنبي أو واوين ومثل هكذا قولي دي سوء في الله أي يسكو درسدين كل سدين. ذنبي كوباد والافتراء على الله عز وجل. إله وين واحد دوشي تبين لغو انتو وحوسا يبدهن لغا شيغو وحوسا حرمين لحللو أما وحوسا حللين لحرمو أحكام جيسا أما وحوسا عين لو نسبيو. Arrimaha dembiga weyn ayay arrintoodu ka bilaabatay. Waxay ku dareen waddadii eebbe inay awdaan oo islaamnimadii ay naftoodiiyo keyrkood labadaba ka awdaan. Iyaga dad badan oo atbaaca ku dayan jiray, iyagii hadday ka leexdeen dadkii iyagu raacay waxay awood ku lahaayeenna qasabbayba uga leexiyeen. Gafka saddexaad waxa wey inay markay diintii eebba ka qalloociyeen dadka diin qalloocsan iyagii dalbeen oo waxaan qaanuun lagu sheego ama nidaam lagu sheego awdaacda basharigaa ee dadka loo jideeyo waxbaa lagu dhaqmayaa la yidhaah wayabquunaha ixwaja nooca wey. Gafkii saddexaad wey. Gafka afraad waxa wey inay awoodi waayeen inay xaqii dhagaystaan, taasay awoodi kari waayeen calaashaan nacay u qabaan daraaddeed. Idan mar hadday gafafkaa galeen aayatiinkoodii ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun laa jarama annahum fi alaakhirati hum alakhsaruun ayaa la sheegay. Qolada labaad saddex baa loo sheegay dhaqankoodii. Waxaa la yidhi iimaan ay intay kuwii beeniyeen rumeeyeen, ilaah bay rumeeyeen, rusul bay rumeeyeen, kutub bay rumeeyeen, diinay rumeeyeen, qiyaamiya wixii dhacayay rumeeyeen. Kuma ayaan kooban iimaankii camal suuban bay haddana ku dareeno wixii la faray ee ama manduubee sunna ah ama waajibay guteen, wixii laga reebay ee makruuha ama muxaramaada ay ka fogaadeen. Laba camaloo waaweyn wey. Mid saddexaad bay ku dareen wa akhbatuu ilaa rabbihim inay rabbigooda deeceeno amran wa nahyan wa tarkan wa ficlan, dad eebba rumeeyey oo ku xiran oo raacsan bay noqdeen. Qoladaa dhaqankoodii saasuu noqday. Aayatiinkoodii ulaa'ika asxaabu ljanna hum fiiha khaaliduun. Idan markii labadii dhaqan lagu sheegay, labadii xukunna lagu sheegay, ayaa miisaal la taaban kara lagu siiyey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi mathalulfariiqayn, labada kooxee lasoo tilmaamay tilmaantooda kalacmaa wala sami oo dhan ah, acmaa mid indhala, asam ee dhagala.
Labadiiba waa la'yahay, indhihiina waa la'yahay, dhagihiina waa la'yahay, iyo walbasiiri wasamiici oo wada jira. Mid indhihii dhaga labadaba qaba ayay la mid yihiin. Adiga marka waxaa taqaan baa lagu sheegay, qof indhiya dhagalana waa taqaan, qof indhiya dhaga qabana waa taqaan. Adiga lafahaaga haddii lagu dooramaadiyo kee dooran lahay? Ma midkaa indhiya dhagaha balabaad noqon lahay, mase ka labadaba qabaad noqon lahay? Haddiise qiimee lagu yidhaah unba lagu dooramaadinin, labadaa ma simi kartaa adiga? Xagga khatarta wax dhagana la indhana la, intee khatari u jirtaa? Qar buu ka dhacaya, dab buu ku dhacaya, laga dhowra laga maqashiyo laga haga male, indhuhu wax ku arko ku daymoodana male, gacanta in lagu hayow, gacanta haddii laga daayo waa u dhamaatay. Idan qoladii hore kalacmaa walaa sam say u kala horreeyeen ayaa muqaarada loo keenay. Waman adlamu qaybtoodii baa horreysay, iyagii kalacmaa walaa samu wax indhiyo dhaga labadabala ayay la mid yihiin. Qoladan dambe ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat waaqbatuu ilaa rabbihim waalbasiiri wasamiic, waa dad waxna arkaya waxna maqlay, xawaastoodii baa shaqaynaysa, kolkaa wixii dhibaya iyo waxa dheefinaya ishiisaa u sheegaysa, dhegtiisaa u sheegaysa. Kolkaa waa qof nabad qaba oo wax mas'alatu lqadaa waalqadar rabbi u qadaray ma ahaane luufluuf iyo lugooye qar ka dhici maayo. Kolkaa labadii qolo labadaa miisaal ayay kala yihiin. Masalul fariiqayn labada kooxood tilmaantooda kalacmaa indhoole walaa sami dhagoole walbasiiri indhaqabe wasamiici wax maqle dhagaqabe. Hal yastawiyaani jinmiyaa masalan tilmaan labadan ma ku eg yihiin? Jawaabtu waxaa weeye allaahuma laa, labadan laba eg maaha, laba lays agdhigana maaha, laba isku qiimaana maaha. Meeshaana waa qof baabaa oo indhiya dhagabala oo khatar qarkeed fuula oo gacanta haddaan lagu haynin ay u dhammaatay. Kana waa qof caadi ah oo caafimaad qaba oo indhiya dhaga qaba. Kolkaa labadii ma eka, hal yastawiyaani ma eg yihiin masalan tilmaan ma ku eg yihiin? Kuma eke. Afalaa tadakaruun, oo waydaan kolkaa idinku waansamayn oydaan wax garanayn oo sidaan wax laydinku sheegayo, hanuunka laydinku caddaynayo, kolba dhan wax laydinka tusaayo, kuwa ku waansama oo ku wacdooma oo kuwaana qaata ma waydaan ahayn oo intay rabbi u noqdaan rumeeyaan xaqa iimaan iyo taaco sameeyo. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmi, qisooyin dhowra ayaa suuradda gudaheeda ku iman doona. Nabiyullaahi Nuux qisadiisii ayaynu caawa bilownay, weliba cashirka caawa qisada waa ka haraysaa. Nabiyullaahi Huudna waa xiga, nabiyullaahi Saalixna waa xiga, nabiyullaahi Luud iyo Ibraahim waa laysaga boodaya oo labadaba taabasho gabana ayaa loo yeelanaya. Kolkaa nabiyullaahi Shucayb iyo Muuse, kolkaa suuradu qisaskaas ayay sheegi doontaa. Nabiyullaahi Nuux baa laga bilaabay khasaa'is badan oo nebi Nuux u gooni ah oo aan cidna la wadaagin, lal ambiyaa walalmursaluun iyo la wadaagin buu leeyahay. Idan fa huwa axaqu bitaqdiim, haddiiba nebi laga sheekaynayo in Nuux laga bilaabo waa mudan yahay Nuux. Qisaska Qur'aankana meeshii dhowr nabi lagu sheego saynu carab kusoo marnoo kale, nabiyullaahi Nuux ayaa laga bilaabay. Waxyaalahan lala wadaagin kow, awalu rasuulin ursila ila albashar binafsi qawlihi tacaala walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Intii nabiyullaahi Nuux ka horreysay dadku way iska wanaagsana, nebiyaal baa ku fila. Kolkaa nabiyullaahi Aadam, nabiyullaahi Shiif, nabiyullaahi Idriis ayaa ku fila. Goorta la kibray, la karaar jebiyey, shirki la sameeyey, waktigii nebi Nuux bay ahayd. Kolkaa rasuul la diro ayuu u horreeyey oo waxaan lala wadaagin, waxaan kaloon lala wadaagin. Atwalu alambiyaai waalmursaliina cumran ayuu ahaa. Intaasuu ku dhex jiray 1200 sano ayuu gaaray. Kolkaa nabi la cimri ah ma jirin. Waxaa kaloo aan lala wadaagin xagga dacwada sida uu ugu dadaal badnaa. Rabbi innii dacawtu qawmii laylan wa nahaaran, kor ula hadal, hoos ula hadal, habeen la hadal, maalin la hadal, saad ka arki doontid dacwada dadaalkuu geystay iyo siduu madaalo u ahaana wax lamida nabiyullaahi Nuux lama arag. Idan shaykhul ambiyaai waalmursaliin In markaad laga bilaabo lagama maarmaan. Amaa qisasul ambiyaa marka nabi laga qisaynayo hasaalanin muhiimaad weyn baa ku jirta. Awalan wa qabla kulli shay nubuwada iyo risaalada Nebi Moxamed ayaa la sugay. Hadduusan nabi ahayn waxyina aan lagu dejin isaga iyo Nebi Nuux intee sana dhexdooda ku jirtay, aalaafu siniin ayaa dhexdooda ku jirtay. Sidee akhbaarta Nuux ku ogaaday iyo qawmu Nuux? Nubuwadii baa la sugay, risaaladiina waa la sugay. Thaaniyan altasliyatu wasabru baa ku sugan oo Nebi Nuux dhibaatadii ku dhacday Nebi Moxamed kuma dhicin calayhi salaatu wasalaam. Idan wuxuu ogaanayaa waxaanuu Quraysh kala kulmay canaadka iyo edab darrada, aflagaadada iyo madax adayga inay tahay waxay rusushii ka horraysay soo mareen. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusul min qablika. Idan taasna nabiga ayaa sabargelin ugu sugan tahay. Mujrimiinta gafafkoodii iyo halaagoodii yaa lainoo caddeeyey, innaga ictibaar baa la ina siiyey si aynu uga dhowrsanno waddadaa xun ee qowmu Nuux mareen ee lagu baabi'iyey. Wasadaqa Allahu fii qawlihi laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab maa kaana xadiidan yuftara walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi watafsiila kulli shayin wahuda waraxmatan liqawmin yu'minuun. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay Nuuxan nabiyullaahi Nuux, magaciisa Cabdulghafaar baa la odhan jiray. Ilaa cabdan shakuuran buu ku magacaabay. Waa qoladii gaar ahaaneed ee ulilcasmiga ahayd ninkii koobaadu. Kolkaa magaciisa Cabdulghafaar baa la odhan jiray. Kelimatu Nuux min naaxa yanuuxu qaylow, dhawaqii badnaa ee dacwadiya diinta bandhigayey ee scawiya maalin hadlayey ayaa magacan ka raacay. Wa ilaa magaciisii runta ahaa Cabdulghafaar baa la odhan jiray. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay Nuuxan nabiyullaahi Nuux baanu diray baa Eebba yidhi subxaana ilaa qawmihi nabi Nuux reerkuu ka dhashay ee uu la noolaa ayaa loo diray qaa'ilan isagoo Nuux warka ka bilaabay innii aniga awalan iska warbixinaya ogeysiis buu siiyey. Innii aniga Nuuxa lakum idinka qoomka ah nadiirun baan idin ahay dige, ay mubiinun digidiisu cad ahay. Wa kayfa mubiin? Nabi la arkaaba innii lakum nadiirun mubiin buu leeyay. Kalimatulmubiin baan wax yar taabanaynaa. Awalan ninkan isaga ee digaya Nuuxa muhiimadiisoo dhan baaba digida. Muhiimada rususha inay dadka u digaan. Idan mar hadday muhiimadiisii iyo shaqadiisiiba digid tahay, waa caddahay waa nin shaqadiisii ka soo baxaya. Waxa uu ku digayana waa maxay? Kalaamullaahi buu ku digaya. Aniga waxayla tahay ma aha war bashar iyo caqli iyo talo ma aha. Waxaanuu ku digayo waa kalaamullaahi casa wajal. Markuu nebi digaayo, idan warkan uu ku digaayo war eebaba hadduu yahay mubiinun waa cadda. Haalisan waxaanuu ka digaayo oo wax muxaqaqa oo wuxuu ka digayaa cadaab adduunka yimaad iyo caro eebe oo adduunka timaad iyo cadaab aakhiruu ka digayaa. Labadubana waa muxaqaq oo cadaabkii adduunna yimid kii aakharana hubaal wey. Waddadii uu lagu tagaayey labadana waa midda la hayo, alkafru waalmacaasi. Alkufru waalmacaasi baa la hayaa, waa waddadii lagu cadaab mudanayey ama adduunka lagu ciqaab mudanayey. Idan mubiinunta wax dan ah oo Nuux ugu jirta lama arko. Idan haddaan Nuux dani ugu jirin, hadduu war eebba sheegayo, hadduu cadaab ka digayo, hadday hawshiisuba digid tahay, digid iska cad oo aan shaki ku jirin wey. Digiddii maxay ka bilaabatay? Anlaa tacbuduuha caabudiina ila Allaha, eebbaweyne maahana wax kale. Innii aniga Nuuxa akhaafu waa cabsanaya calaykum korkiina haddaad caabudaan waxaan eebba ahayn, allana aydaan caabudin, cadaaba yawmin maalin cadaabkeed baan idinka cabsan, aliimin idinla xabisow. Sidaa markuu nabiyullaahi Nuux dacwadii u bandhigay, isna iska warbixiyey, tawxiidkiina gudbiyey, bal jawaabta nabiyullaahi Nuux loo celiyay arag. Jawaabtaana nabiga loo jawaabay. Waxa jawaabayana waa odayadii reeraha hoggaanjiidka u ahaa. Amaa dadkii caadiga ahaa waabay iska rumeeyeen nabiga, agtooda muran ma yaal. Faqaala almala, kalimatu lmala, dadka madaxda ah ee dadweynuhu ku qanco ee isha buuxiya, haama hebel baa jooga la yidhaahawe. Faqaala almala, odayaal waxay yidhaahdeen Aladiina odayaal kafaruu xaq diiday min qawmihi nabi Nuux qoomkiisii kamida dhaawaca nabigii lagu dhuftay awalan maa naraaka kuma jeedna Nuuxow ilaa basharan inaad tahay maahaane wax kale mitlanaa annaga nala mida. Kolkaa nabiyullaahi Nuux ma malag baan ahay buu ku yidhi, ma jinni baan ahay buu ku yidhi, ma nooc kale u sheegay. Idan kelimadan maa naraaka ilaa basharan mitlanaa waa inkaarun lilrisaala wannubuwa. Macnaa waxaadna dheer tahay lama arka wey. Maxaad annaga oday isaakaayaan dhigi oo dacwiya waxbaan idin wadaa ee idaba kaca maxaad ka wadaa? Annagaad nala mid tahay nubuwa iyo risaalo iyo waxyi intiiba inkir bay inkireen. Amaa dadka ku raacay arag, wamaa naraaka Nuuxa uma jeedno itabacaka inuu ku raacay ila aladiina dad ayuunbaa ku raacay hum iyaga araadilunaa guntanada ah. Gun iyo gob baa la kala yahay. Gunta dadka qaar waxay u isticmaalaan tolka, qaarna gun waxay yidhahdaan dadka la xaqiree la liido oo dadkay ka hooseeyaan la yidhaah. Kolka araadil waxay ku wadaan dadkii masaakiinta ah een tolweynka ahayn een maal iyo magac iyo mansab midna haynin ee magaalada xaaqxaaqi jiray, kabatolladii iyo dhartolladii iyo timaha kuwii jari jiray. Dabaqaad baa markaa lagu dhisnaa waktigii nebi Nuux. Dadkii baa laba loo qaybiyey, qole goba oo wax xukunta iyo qole guna oo la xaqiro. Kolkaa kuwaa ku raacayna waa guntii reeraha aan waxba ahayn. Kolkaa dadkii mu'miniinta ahana saasaa loo xaqiray. Idan meeshan labaa kaaga muuqata, labadii kibirka uu suubanuhu ku sheegay, batarulxaqi wa khamtu nnaasi. Awalan risaaladii iyo nubuwadii iyo waxyigii bay diideen. Haaniyan dadkii qunnaa ee diinta rumeeyeen raacay bay xaqireen. Idan kibir noocii ugu dambeeyey ayay marayaan. Kolkaa kafaruu xaqii saasay u diideen. Wamaa naraaka uma jeedno itabacaka inuu Nuuxa ku raacay ila aladiina dad unbaa ku raacay hum iyaga araadilunaa guntanadii ahaa, iyagii naftooda kaama ayan fiirsan kama baaraan tegin ee waxay ku raaceen baadi arra'yi fiira bilow. Baadi arra'yi waxaa wey markuu wax kugu soo dhaca kow kusoo dhicidda hore ayay kugu raaceen. Wa ilaa hadday naftooda fikiraan gunba ha noqdeen, dad xunxunba ha noqdeen, hadday ruugaan talada kuma raaci lahayne iyaga naftooda waa duufsatayoo baadi arra'yi caqliga fiira bilowgiisii hore ay kugu raaceen. Wamaa naraa uma jeedna dhaqaali haddana ka hadleen lakum adiga Nuux iyo inta ku raacday calaynaa korkanaga min fadlin hanti iyo magac iyo mansab iyo maal midna malihidin. Intay meel ka soo galeen arag nubuwadii iyo risaaladii iyo waxyigii bay yimaadeen, haddana dadkii raacay ayay dhaawaceen. Mar saddexaad wamaa naraa lakum calaynaa min fadlin, hanti iyo maal haddaad qabtaanna waaba ahaan lahayd, waxaad haysataan lama arko. Diidadii xaqa la diiday waxaa lagu gabagabeeyey bal nadunnukum kaadibiin. Adiga Nuuxa iyo inta ku rumaysay saad u dhan tihiin beenlowyaal inaad tihiin ayaanu u aragnaa oo waxaad wadaan oo dhan uusan laa asaasa lahu min asixa. Halkaasay ku gabagabeeyeen. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa Nuuxan inaanu dirnay ilaa qawmihi reerkuu ka dhashaanu u dirnay qaa'ilan isagoo nebi Nuux yidhi innii aniga lakum idinka qoomka ah nadiirun digaan ahay mubiinuun ay digidiisu caddahay nadiif tahay. Waxaan idiin sheegayo waa muxaqa jannadiiyo naarta, waxaan idinku digayo waa war eebe sanan digidan kaleeyahay male oo hawshii aniga eebba ii xil saaray. Lianlaa tacbuduu ha caabudina ila allaha eebba weyne maahaane axad kale oo unka kamida ha caabudina. Innii aniga akhaafu waa cabsan calaykum korkiina cadaaba yawmin maalin cadaabkeed baan idinka cabsan yoomkaasoo aliimin idin laha yowma alqiyaama. Faqaala almala odayaalku sheeg baa yidhi aladiina odayaalku sheeg kafaruu diiday xaqa min qawmihina kamida nabi Nuux qoladii uu ka dhashay loo diray maa naraaka Nuuxow kuuma jeedno ilaa basharan inaad dad tahay ma ahaane wax kale mislana annaga nala midoo wuxuuna dheer yahay oo masiye ah la nubuwaan jirin wala risaalaan jirin walal waxyi baan jirin intaa midna ma jiraan. Wamaa naraaka mar labaad ma aragno itabacaka inuu ku raacay ila aladiina dad hum iyaga araadiluna guntanada Dadkii hoosaa ku raacay een waxba ahayn, een qiimi lahayn, een markas shacbi aan lahayn, maal aan lahayn, magac lahayn, meel fiican aan joogin, kuwa seegseega iyo sursurankaa ayaa ku raacay wey. Iyagana baadi arra'yi fii rabbillah bay kugu raaceeno, naftooda kama ayan fiirsan. Wamaa naraa uma jeedno lakum Nuuxa wadiya inta ku raacday calaynaa intanada kale korkanaga min fadlin wax maal iyo hantiyo magac iyo dheeraada oo aada naga leedihiin, bal aada maal iyo magacaysaan warkeeda ee nadunukum waxaabaanu idiin malaynaynaa kaadibiin inaad beenlowyaal tihiin adiyo raggaagow. Qaala yaa qawm, waxaad arki doontaa wa kullu inaa'in biladii fiihi yandax, wixii calooshiisa gaalnimo iyo xumaan iyo kibir ku jiray saasuu u hadlay nabiyullaahi Nuux oo maskaxdiisa iyo maankiisa iyo qalbigiisa daahira wa baatinan iimaan iyo taqwo iyo gobonnimo ay buuxisay siduu u hadla quruxdeeda arag. Qaala nabi Nuux wuxuu yidhi yaa qawmi qaraabo, iyagu yaa akhaana male, wayaa nebiyallaahi male, wayaa rasuulallaahi male, yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa agtarta jidaalanaa faatinaa bimaa taciduna. Magicii oo caddaysimaa oon qaraabanimona la socon iyo ahalnimo tashriif iyo qiimigiisii la socon bay ugu yeerayaan. Isagu raxiimnimadii buu dareensiinayaa. Yaa qawmi warka bilaabay. Kolka markaad is leedahay daaci noqo ama dad diin u sheeg, inaad qisaska qur-aanka akridid oo rususha ku day laga maarmaan. Waxaa lagu sheegaya dhaliil arag warkiisa macaanka. Qaala nabi Nuux wuxuu yidhi yaa qawmi talow ara'aytum, war waxaad ii sheegtaan in kuntu haddaan ahay aniga Nuuxa calaa bayinatin garcad korkeed, ilaa haddaan aqaan asmaadiisa iyo sifaadkiisa, nabi haddaan ahay, rasuul haddaan ahay, waxyi la igu dejiyey waxaygoo dhanba muxaqaq la taaban kara hadday yihiin, min rabbi rabbigay xaggii ay ka yihiin, oo wa aataani eebba i siiyey raxmata nabinimo iyo deeq iyo fadli min cindihi agtiisa uu iga siiyey. Fa cumiya usluubka macaankiisa nabiyullaahi Nuux fa camaytum calayha ma uusan dhihin aad ka indha beesheen, intaasuu uga baayaa waa ka ilaalinaya. Fa camiitum aad indha beesheen calayha raxmaddii iyo nubuwadii iyo wixii eebbe igu galladaysay aad ka indha beesheen, intaa xasaasiyada ayuu ka ilaalinayaa. Wuxuu yidhi fa cumiyat raxmaddii la isiiyey baa indha beeshay, calaykum korkiinay ku indha beeshay, iyagu ka babcaya calaashan waa suban salacaya. Wuxuu yidhi anulzimukumuuha miyaanu idinku dirqinaa, wa antum idinka oo lahaa nubuwada iyo risaalada iyo waxyiga iyo waxaan fadli eebba isiiyey kaarihuuna naca. Wax sahlan ha u qaadanin. Adoo run sheegaayo markuu beenaale iskaa hortaago, adoo xaq sheegaayo markuu qof baatil wataa iskaa hortaago, adoo wax caafimaad qaboo saxiixa sheegaya mid waxun wada hadduu iskaa hortaago, mawqifaadu adagu. Kolka calaacalka nabiga mid sahlan ha u qaadanina. Yaa qawmi ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min rabbii wa aataanii minhu raxmatan facumiyat calaykum wa aataanii raxmatan min cindihi facumiyat calaykum anulzimukumuuha wa antum laha kaarihuun. Iyagana nubuwadii iyo risaaladii xaqa ay diidayaan gabagabadoodii waad ogay, bal nadunukum kaadibiin ayay ku gabagabeeyeen. Weli waxaa socota waanadii nabi Nuux uu u gudbinayey. Wayaa qawmi talow laa as'alukum idinma warsan calayhi cala atabliiq, nubuwadiiyo risaaladii waxyiga aan idin soo gaarsiiyey calayhi maalan xoola idinkuma warsan. Oo haddaan idin idhaahdo macallin baan idiinahay, waxbaan idin barayaa, dacwiya diin baan idiin sheegayaa, anna waxay tara inaad markaa cagajiidaan ama diidaan macquul bay noqon lahayd, laakiin wax idinma weydin aniga. Wayaa qawmi talow laa asalukum idinma warsan calayhi cala tabliiq, gaarsiinta xaqa aan idin gaarsiiyey maalan xoolo idinma warsan. Weliba haddaa tuun iyo buuq waryaa waxsiiya xaggee ka yimaada waydiinsii sheegaya in ajriya maa ajriya abaalgudkaygu ma aha ilaa cala Allah, allihii i diray ee uunka iga doortay, nubuwada ii gartay, rasuulka iga dhigay, waxyiga igu dejiyey, dacwada inaan idin gaarsiiyey igu waajibiyey ayaa adduun hadday tahay iyo aakhira hadday tahay aan abaalgud ka doonayo. Kolkaa jiha mucayana layga diray, Xagee ku lug leeyahay? Yaa ka dambeeya? Intaad dhihi lahaydeen in ajriya ilaa cala Allah. Itijaahiisiina waa sheegay. Ama dadkii mu'miniinta ahaa ee la liiday ee lagu dhaliilee la yidhi dadkii gunta ahaabaa ku raacay, kuwa kana waa waxaa baanu kugu nacayno. Wamaa ana miihi bitaaridi aladiina dad nin burina miihi aamanuu xaqa rumeeyey. Oo haddaa idinku tilmaamaysaan dadkan idinka aada qoonsateen, aniga iyo alla midna wax igama hadlay, waxaad sheegteenna waa xirfo mihna lagu noolaado wey. Kolkaa mar hadday alla rumeeyeen anigiina ay raaceen, agtayda qiimi bay ka leeyihiin. Kolka haddaad tilmaanteen iyaga majliskaaga ka buri, waxaan la wadaagin iyan ku imaanin, idinkama yeelin. Wamaa ana miihi bitaaridi aladiina dad mid burina miihi aamanuu xaqa rumeeyey. Sababkaan loo burinayn waa maxay? Innahum iyaga mulaaquu rabbihim, rabbigood bay berri la kulmaayaan. Mar hadday rabbi la kulmaana qofkii dulmay xaqoodii rabbi hortiiday ka qaadan doonaan. Kolkaa dadkan dad loo dhowaan kara maaha. Hadday agtiina qiimi ka lahayn, alla agtiimay qiimi ka leeyihiin. Qofkii dulmana xaqooda waa looga qaadaya. Innahum kuwaan mu'miniinta mulaaquu rabbihim, rabbigood kuwa lala kulmin doonow. Walaakinii aniga araakum idiin jeedaa, runtii buu ku soo dhowaaday. Haddaad guntii tihiin inaad qawman dad tihiin tajhaluuna isima tiraaya. Wa ilaa inaan nabi ahay waa aragtaan, inaan rasuul ahayna waa aragtaan, waxyiga soo degay waa idiin muuqda, wax idinka qarsoon maaha. Kolka way isinba tiraysaan. Weli warkiisii qiimiga badnaabuu wadaa. Wuxuu yidhi wayaa qawmi qaraaboy, man ruuxeeba yansurnii ii gargaaraya min allaahi eebba xaggii in taratum kuwaan haddaan eriyo. Dadkii ilaah rumeeyey ani i raacay diintana qaatay haddaan cadaadiyo, ilaah markuu ciqaabayo waa kuwa ninka alla iga dhicina halkaa ay soo taago lama hayo wey. Idan mu'min looma dhowaan karo wey. Afalaa tadakaruun, oo waydan waan samaynin oo caqli aydan lahayno. Miisaanka alla agtii alla waa run, kiinu qiimi male. Adinka inaad xirfo iyo midab iyo abuuris isku xaqirtaan, ilaah agtiisa ina akramakum cinda allahi atqaakum wey. Qofkan magaciisa iyo muuqaalkiisa iyo suu egyahay ilaahay weynaa waaxid ah ayaa ku abuuray. Kolkaa miisaanka eebba agti uu ku qiimeeya addoomaha waa aliimaanu waalcamalu asaalix. Idan ilaah agtii kuwan ayaaba ugu qiimi badan. Meeshaad tidhaahdeen wamaa naraa lakum calaynaa min fadlin, xoole ma haysatid. Walaa aquulu qaraaba maba odhan aniga lakum idinka tolkaa cindii agtayda waxaa yaal khasaa'inullah, bangiyaalka allaan gacanta ku haya miyaan idin idhi xataa taquuluu aad ka tidhaahdaan wamaa naraa lakum calaynaa min fadlin. Awal baan idiin sheegan. Walaa aclamu alghayb, hayb baan aqaanaana idinma oran ee waxa alla agtii yaalla ilaa keligii baa yaqaan, aniga lama aqaan. Kolkaad igu liidaysaan ood leedihiin maa naraaka ilaa basharan midlana, ma awal baan malag idiin sheegtay. Walaa aquulu mana oran inii aniga malakun baan ahay idinma oran. Dadkaad xaqiraysaanna saad idinka u aragteen ba alla u arkaa idin malihi. Walaa aquulu malihi liladiina dadka ay tasdarii xaqirayso acyunukum indhayaalkiina lan yu'tiyahumullaahu eebba ma siin doono khayran wanaagna odhan maayo aniga. Oo qaybka ma aqaan, ilaa agtii waxa u yaal ee lagu abaalmarinayo allaa yaqaan. Allahu ilaahba aclamu u aqoon badan bimaa fii anfusihim, dadkaad xaqiraysaan naftooda gudaheeda waxaa ku sugan min khaalisi alacmaal wa saalixi tawxiid allaa og, saasuuna kula xisaabtamaya. Ama aniga ma ogi. Inii aniga idan haddaan kuwa mu'miniinta ah eed igu caraabinaysaan fargeliyo la min aldaalimiin, aniga naftaydaaba daalimow. Kolka xaqa inuu isku mid yahay, baatilkuna walaal yahay, oo hadalkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay kufaaru Quraysh ku tiri dadkan masaakiinta ee ku agtuban ka dhaqaaji meesha. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum, suuratulkaaf baynu ugu tegi doonaa. Kolka sidaasaa daa'iman wa abadan waa sunnatullaahi fii khalqihi. Dadkan mansab iyo maal iyo magac iyo wax shuqliyo lahayn baa xaqa u degdega. Intay kuwaan isgiijinayaan ardaasha ay leeyihiin maxaa la yidhi, qofkan muxuu rabaa, xoolo miyuu doonaya, iyaga xoolihii gacanta ku haya in waxoodii duulaan lagu yahay ama gambarkay ku fadhiyaan in la doonayay moodayaan. Intay isgiijinayaan Walaashanay xaqa isaga darmaysa hadhowna xujo waxay ka dhigayaan dadkii waxaa ku raacay aan waxba ahayn. Kolka waa sunnatullahi fii khalqi. Qaala nabi Nuux baa yidhi yaa qawmi qaraabay ara'aytum ii sheega in kuntu haddaanahay calaa bayinatin garcad korkeeda min rabbi rabbigay xaggiina aan ka ahay oo waataani rabbigay siiyey raxmata nabinimo min cindihi agtiisu iga siiyey facuumiya nabinimadii la indho tiray ood leedihiin maa naraaka ilaa basharan mitlana aad nubuwadii iyo risaaladii iyo waxyigii arki laadihiin xumiyad la indho tiray calaykum korkiina anulzimukumuuha ma nubuwadii ma arki karo mana maqli karo. Wayaa qawmi talow laa asalukum idinma warsan calayhi cala tabliiqi maalan xoolo in ajriya maa ajriya abaalgudkayga fi dunyaa waalaakhira maaha ilaa cala Allah eebba weyne korkii maahaane axad kale abaalgudkaygu dushiisa maaha. Wamaa ana ma ihi aniga bitaaridi aladiina dad mid eryayaa miihi aamanuu xaqa rumeeyey seebaanu eryaa inahum kuwaan xaqa rumeeyey mulaaquu rabbihim rabbigood kuwa lala kulmin doono wey faya'khud lahum xuquuqahum min daalimihim ayuu hadhow qiyaama uga qaadi doonaa. Walaakinii aniga Nuuxa araakum qaraba weydiin jeeda inaad tihiin qowman dad tajhaluun isindha tirayo xaqi oo muuqanaya baad waxaan arkay oon maqlay iska dhigaysaan kolkaa way isindha tiraysaan wa ilaa xaqiiqada weydiin jeedaa hortiinay taalla waa muuqataa. Wayaa qawmi qaraabo man ruuxeeba yansurunii ii gargaaraya min allaahi alcadaabkiiya iga gargaaraya in daradtuhum haddaan mu'miniinta eebba eriyo afalaa tadakaruun ma waydaan xusuus iyo garaad midna lahayn dadkaan eebba rumeeyey qofkii xumeeya in berri xaqooda looga qaadayo. Walaa aquul oran maayo ama ma oran lakum idinka idiinma oran cindii aniga khasaa'inullah ilaa bangiyaalkiiba agtayda yaal oo hanti weligay idinma sheegan. Walaa aclamu alghayb waxaan la gaarin baan aqaanaa weligay idinma oran. Walaa aquulu mana oran inii aniga malakun baanahay idinma dhihin. Kolkaa jawaabihiin oo dhan waa iska been iyo iska boodid wey. Walaa aquulu oran maayo liladiina dadka ay tastarii xaqirayso acyunukum indhayaalkiina lan yu'tiyahum ullahu eebba ma siin doono khayran wanaagna oran maayo oo dadka iyo sida loo abaalmarin ilaah baa og. Allaahu eebba weyne ayaa aclamu u aqoon badan bimaa waxa fii anfusihim mu'miniinta nafafyaalkooda ku sugan ikhlaas iyo daacad iyo yaqiin xun iyo sanba waxa ku jira laabtooda allah u aqoon badan. Inii aniga iidan haddaan dadka u dhowaada mu'miniinta la min aldaalimiin ayaan ka mid ahay. Haddaba nabiyullaahi Nuux markaa qiimiga badan ee uu u jeediyey maxaa laga oran karaya? Wuu afreebay, wuu curyaamiyey. Wasadaqa allahu fii qawlih marka rabbi leeyahay subxaana aniga la iyo inta xaggayga ka socota kataba allahu la aglibanna ana wa rusuli anigiyo rususha aan dirtay ayaa af iyo adimaba ku adkaanay. Idan kolkuu dhan walba ka xiray sida loo hadlay maqa la iska dhicin waayey wax la hordhiga la waayey usluubkaa macaan iyo warkaa qabow oon qoonsimaad bartii lahayn xaq oo dhanna lagu tirtiray intii markuu hordhiga la isdhaqaajin waayey sida loo hadlay maqal. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Nuuxu, yaa nabiyallaahi maa la yidhaah, yaa rasuulallaahi maa la yidhaah, yaa akhaanaa maa la yidhaah, oo waxaan edabna lahayn usluubna lahayn akhyaarna ahayn afdhirirkana ka batay. Kolka qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Nuux, kulligood waa wada sida. Qaaluu yaa Huudu maa ji'tanaa, qaaluu yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan, qaaluu yaa Shucaybu asalawaatuka. Nabi la arkana waad arki doontaa. Yaa qawmi buu leeyahay, qaraaboy, xigaaloy, talow buu leeyahay. Iyagana yaa Huudu wayaa Saalixu wayaa Nuux wayaa Ibraahim wayaa Shucayb yaa akhaanaa male garaadihiisiina ugu yeeri maayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Nuuxo, Nuuxow qad jaadaltana waa nala murantay oo fa agtarta badisay. Iyagiibaa qiray inuu curyaamiyey oo ka gar helay oo war la sheega la waayey. Fa agtarta badisay jidaalana murankanagii baad carrada ka badisay, muddaduna waa dheeraatay 950 sano yaa lays hortaagan yahay. Kolkaa war badan meesha ku reeb. Fa'tinaa la kaalay Bimaa waxaad tacidunaa noogu cagajuglaynayso. Oo wuxuu ugu cagajugleeyey muxuu ahaa? Wuxuu ahaa innii akhaafu calaykum cadaaba yawmin aliimin tiiwe cadaabkaad sheegaysay kii la imow faatinaa la kaalay bimaa cadaabkaad tacidunaa noogu goodinaysay in kunta haddaad tahay saadiqan mid run sheegaya oo min asaadiqiin dadka runta sheega kamida oo waxay daba socdaan bal nadunnukum kaadibiin waxaagoo dhan baaba been oon run ku jirine haddaad Nuux run wadato keen cadaabka. Nabiyullaahi Nuux meeshaa marka loo istaagay oo cadaab laga dalbaday arag ma ta'asurin warxumadooda iyo edab darradooda. Xaqiiqadu inay kaa dhaqaajisa maaha, xaro kasta hadday ku haysana xaqa inaad ka leexataa maaha. Qaala Nebi Nuux wuxuu yidhi inamaa dad kale ma aha, aniga Nuux iyo kayrkay midna ma aha ee ya'tiikum waxaa idinla iman bihi cadaabka aad dalbanaysaan Allahu eebbaweyne ayaa cadaabka keenaya, aniga cadaab ma hayo mana keeni karo. Weliba ilaah wuxuu cadaabka keenayaa in shaaa markuu isaga alla doono inuu keeno ee codsigiina walaa codsigayga walaa edab la-aantiina midna ku imaan maa, waa markuu isagu rabo. Waxaadse ku tala gashaan cadaabkaas waxa yimaad inaan gabar gabarteed idinka fiigay. Wamaa antum ma ahaan doontaan cadaabkaad codsanaysaan hadduu yimaad bimucjiziin ilaah kuwa ka baxsanaya oo carab iyo quwo iyo xeelad midna alla kuma cayjigelin kartaan. Waa la idin xaaqaya haddaan wax badan idin waaniyey warkiinana cadaabkeen uu joogana walaa yanfacukum qaraaba wax idin tari maayo nusxiya khayr miiridayda aan adduun iyo aakhira wixii ku fiicnaa intaba idiin sheegay. In aradtu haddaan doonay aniga Nuuxa an ansaxa inaan waaniyo lakum idinka haddaan doonay waanadaydu wax kuma taal. In kaana Allahu haddiiba eebbaweyne yahay yuriidu mid raba an yughwiyakum inuu idin lumiyo, sababtuna waxaa wey huwa isagaa rabbukum idinleh axadka idin abuurtay ee idin leh idin maamulaya waa ilaah. Waalmaaliku yatasarafu fi mulkihi kayfa yashaa, axadka waxlahna wuxuu leeyahay suu doonu u maamulaa laa ictiraada calayhi fargelin male. Kolka haddii eebbaba sidan idiin kartay warkayga wax kuma yaalaan. Huwa ilaahya rabbukum idinka axadka rabbigaa ilaah keligiibaa. Hadhow haddii baaba iyo cadaab yimaadna wa ilayhi ilallah eebba weyne xaggii laa ilaa gayrihi axad kale warkiida ayaa turjacuun saad u dhantiin laydin laabaya. Fayujaaziikum alla waydin abaalmarin doonaa biacmaalikum waxaad adduunka ku samaysaan. In khayran haddii camalkiinu wanaag noqdo fajazaa'ukum khayrun, wain kaana sharan haddii camalkiinu xumo noqdo fajazaa'ukum shar. Wasadaqa Allahu fii qawlihi faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qaaluu waxay yidhaahdeen ardaashii qowmu Nuux wey nabiyullaahi Nuux qowmkiisii waxay yidhahdeen yaa Nuuxu Nuuxow qad waxaa dhaba inaad jaadaltana nala murantay ood fa agtarta weliba badisay jidaalana la murmidanada waad badisay ee faatinaa la kaalay bimaa cadaabka aad tacidunaa noogu goodin in kunta haddaad tahay min asaadiqiin dadka runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Qaala Nebi Nuux wuxuu yidhi inamaa dad kale maaha ya'tiikum waxaa idinla iman bihi cadaabka Allahu eebbaweyne. Aniga nimaad cadaab ka sugtaan miihi gacantayda cadaab kuma jiro shaqana kuma lihi. Allahu baa idinla iman in sha'a hadduu doono inuu idin cadaabo. Wamaa antum idinkana ma ahaanaysaan cadaabka markuu yimaad bimucjiziin alla kuwa uga daalinaya oo ka baxsan kara noqon maysaan. Walaa yanfacukum calaa calwi wacdigi iyo waanadii uu wax badan waday 950 sano oo dadkii gelila. Walaa yanfacukum wax idin tari maaya qaraabo nusxi waanadan idin waaniyey. In aradtu haddaan doono Nuux ahay an ansaxa inaan waaniyo lakum idinka wax idin tari maysa waanadayda oo wax la arka ilaylkii. Kullu shayin biqadaa'i illaahi wa qadarihi. In kaana Allahu eebba hadduu yahay yuriidu mid raba an yughwiyakum inuu idin lumiyo waa iraadadii kawniga ahayd. Huwa isaga rabbukum idin leh suu rabu idin maamulaya laa ictiraada calayhi lama fargelin karo laa raada liqadaa'ihi walaa mucaqiba lixukmihi yafcalu maa yashaa wayaxkumu maa yuriid wahuwa sariicu lxisaab wa ilayhi ila Allah laa ilaa gayrihi. Axad kale dhankii may ayaa turjacuun saad u dhantiin laydin laabayow. Am yaquuluuna iftara. Ayadan laba macnay ixtimaashaa in nabiyullaahi Nuux ay sida Nebi Maxamed oo kale ku yidhaahdeen waxaanaad sheegaysa adaa been uuntay, waana soo marnay bal nadunukum kaadibiin ayaynu soo marnay. Kolkaa nabiyullaahi Nuux inay tahay inay Nebi Maxamed tahayna waa uga sii eg tahay. Kolka waa muctarif qisadii Nebi Nuux iyo qoomkiisii oo noo socota ayaa ayadan la dhexgeliyey. Am yaquuluuna reer Maka ma waxay leeyihiin iftaraa Maxamed baa uu Qur-aanka abuurtay. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Allow in iftaraytuhu haddaan Qur-aanka abuurtay fa calaya aniga korkaygu ahaanaya ijraamii dambaabidayda aan ku dambaabay intaan Qur-aan beenbeena sameeyey alla inaan ku nabo dembiga intaa la-eg anaa taxamulaya xil idinkama saara. Wa ana anigana berii'un baan ahay banaankaa ninka jooga mimaa waxaad tujrimuuna ku dambaabaysaano kolkaad Qur-aankii ka been sheegteen oo munazal min qibalillaahi ahaa aad min wadcilbashari ku sheegteen anigiina beenaale iga dhigteen idinkana waxaad ku hadlaysaan ee kufri iyo gaalnimaha macsiya xaq diidaa Qur-aankoo la beeniyaa nabigoo lama sabidaa idinkaa mas-uuliyadan dusha u ridanaya oo qiyaamo laydinkula xisaabtamaya. Haddaan been abuurtayna aniga wey. Kolka in Nebi Maxamed uu yahay oy muctarif tahay soo dhex gashay lisabab ayayna meesha u imanaysaa oo waxa weeye Nabiyullaahi Nuux qisadiisii markuu sheegay ayaa la warbeen buu sheegayaa. Xaggee Nuux ku arkay? Xaggee Nuux ku arkay iyo meel Nuux joogatoona? Kolka iyagii am yaquuluuna ma waxay yidhahdeen gaalada iftaraa Maxamed baa ku Qur-aanka abuurtay. Kolkii qisatu Nuux loo sheegay marka Nuux ma dhowey wakti hore u ahaa xaggee buu ka keenay way iska been uumanaya miyay yidhaahdeen? Am yaquuluuna ma waxay yidhaahdeen iftaraa Maxamed baa ku waxyigaan abuurtay. Nuux iyo qoomkiisa ka sheekaynaya ee qul waxaad tidhaahdaa in iftaraytuhu haddaan Qur-aanka abuurtay fa calaya aniga korkaygay ahaan calaa mas-uuliyati anaa laygula xisaabtamaya ijraami dambaabidayda aan ku dambaabay inaan Qur-aan beena sameeyey allana ku nabay anaa hawsha ii taal. Wa ana anigana beri'un baan ka ahay mimaa waxa aad tujrimuuna ku dambaabaysaano kahorimaadka xaqa iyo waxyiga diinta laydiin sheegay aad sida baas u fasiraysaan taas idinkaa ku shaqalow. Wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qawmik. Nabiyullaahi Nuux bacda mucaanaa tawiila markuu 950 sano hadlaayey dhibaato nooc walba lasoo maray waxyi baa minallaahi u yimid in reerihii u dhammaatay. Intaad dadaali karta dadaashay dacwiya diin sheegtay isku daashay adigiyo reerka iyagii naftoodii baa badaalay oo la war murankaaga badan yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa aktarta jidaalana fa'tinaa bimaa taciduna. Kolka arrintii baa soo gabagabowday halaagii baa imaanaya. Waxaa marka hore loo sheegay reeraha inta markaa rumaysan maahaane axad dambe inuusan kusoo biiri doonin. Kolkaa quus baa la siiyey. Wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qawmik ilaa man qad aaman. Intaa kula jirta maantay ku rumaysay waxaan ahayn oo kusoo darmaya oo dib damba kaa rumaynaya male. Idan kolkuu lahaa walaa yalidu ilaa faajiran kafaar oo urjiibkooda ka warramayey waxyigaan waysa ilaa ilmo ur ku jira wuxuu noqon doonaa lama oga. Kolka markii waxyigaa loo sheegoo laga quusiyey ayaa tacaaliim iyo awaamiir la siiyey. Waxaa la yidhi doon baad samaynaysa, waxaadna ku samaynaysaa Nabiyullaahi Nuux laba qoriyo musmaar isma saarin nin doon yaqaanaa ma aha. Waxaad ku samaynaysaa biacyunina waxyina annaga eebba ayaa amar iyo tacaaliim iyo tawjiih ku siinayna doontaas samee. Dadkan ku diiday waa la baabi'in doonaa. Halaagga noocuu yahay waa loo sii sheegay in daad la raacin doonaa loo sheegay. Kolka afeef baa isagii loo dhigtay walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu. Dadkan dhaalimiinta inta aada waayinaysay wacdinaysay ee xaq diiday waxbaa laga qabanayaaye hadha waa ka hadlay. Oo maxaad qabanaysaa yaa Rabbi ku samayn?
Inahum mughraquun waa loo sii sheegay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wa uuxiya waxaa loo sheegay ilaa Nuuxin nabi Nuux waxyinimo loogu sheegay annahu arrinka inuu yahay lan yu'mina inuusan rumayn doonin min qawmika adiga Nuuxa qoomkaaga kama rumayn doono ilaa man dad maahaane qad aaman hore ku rumeeyey sideetameeyow siddeetankaa qofee kula joogta qof kusoo darmaayo male. Haddaba falaa tabta'is markii waa soo dhammaaday ha tiiraanyoon Nuux haddaad tahay bimaa wixii ay kaanuu qoomka ahaan jireen yafcaluuna kuwa sumeeya oo kufriga iyo macsiyada ay alliya adiga iyo diinta ku samaynayeen ha inaa ka tiiraanyoonin. Falaa tabta'is ha tiiraanyoonin bimaa wixii ay kaanuu ahaan jireen yafcaluuna kuwa sameeya. Wasnac Nuuxow waxaad samaysaa alfulka markab samee. Nuux markab ma yaqaan meel lagu samayna weligii maarag. Biacyunina annaga ardaa annaga Allah indhaha annaga hortooda ku sameew iyo waa waxyinaa taladanada halkaa kaga dhufo halkaa kaga dhufo aniga eebbaa ku dhahaya Jibriil baa lagu soo diraya. Kolka markaad doonta samayso kadib baa halaagu imanaya. Ee walaa tukhaatibni ha ila hadlin Nuuxow fi ladiina kuwii arrinkooda ha igula hadlin dalamuu gardarsaday intaa adiga ku diiday aniga Allah i beenisay xaqa ku gacansayrtay eed u maara weyday waxbaa laga qabanaya. Ee goortii wax ka qabad ka yimaad ha ila hadlin. Maxaa jira inahum iyaga mughraquun waa la hafinaya daad baa la kor marinaya. Nabiyullaahi Nuux doontii bilaabay arag. Wayasnac nabi Nuux wuxuu bilaabay sancayn alfulka markabkii samee la yidhi tii hore amar wasnac ilfulka wayasnacu wuxuu sancaynayaa oo bilaabay alfulka markabkii ayuu alwaaxdiiyo masaamiirtii qaatay oo uu samaynayaa meel bannaan uu ku samaynaya amar eebuu fulinaya. Laba arrimood oo yaab leh ayaa dhacday. Midii waxaa weeye doon ama markab shaqo badeed wey meeshuu ku samaynayaana bannaan bannaan buu ku samaynayaa. Marka waxay yidhaahdeen marka aad markabkaan samayso laba keed yeeli doontaa, ma baddaad soo qaadi doontaa ood markabka dushiisa keeni doontaa, mase markabka markaad samayso intaad xamaasood jiidaad bad geyn doontaa. Ilaan marka bad baa loo samaystaa bannaan baadna ku gargaraacaysa. Haadihi naaxiya inuu wuxuu samaynayo yahay wixii bad loo isticmaali jiray barina ku samaynayo waa lagu jeesjeesay. Midda labaad asal reerka hadduu u yimid nebi buu ahaa markaana farsamo yaqaan ayuu noqday quraarta ah faas iyo masaabiir iyo alwaax iyo minshaar buu wataa. Akunta najaaran bacda an kunta nebiyan daraad ma nabi baad ahayd maantana fundi baa tahay miya. Waa kan marka wayasnac wuxuu samaynayaa alfulka markab wa kulamaa markasta oo mara uu maro calayhi Nuuxu alwaaxdii jeexjeexaya mala-un kooxi markay marto min qawmihi reerkuu ka dhashay kamida sakhiru waa ku jeesjeesaan minhu atunqilu lfulka ila albaxri aw tunqilu albaxra ila alfulki seed isu afgarasiin doontaa markabkan banaanka lagu sameeyey iyo baddii isagaad jiidi miya baddaad keeni miya adiga marna ma nebiyaa tahay marna ma fundiyaa tahay. Nabiyullaahi Nuux suu isaga dhixiyey dhegayso. Qaala nabi Nuux wuxuu yidhi in taskharuu haddaad jees jeestaan minaa annaga fa innaa annaguna naskharu waa jees jeesi doonaa minkum idinka kamaa taskharuun saad u jees jeesaysaan si oo kale. Kolka halaagu yimaad oon markabkaan fuullo oon badbaadno idina biyaha idin liqi doonaan ood cabaadaysaan markaasay noo tahay. Fasawfa dib dambe ataclamuuna ogaan doontaan man ruuxa uu ya'tiihu u yimaad annaga iyo idinka cadaabun cadaab yukhsiihi duleeya oo wayaxillu uu dega waa ogaan doontaan caleyhi korkiisa cadaabun cadaab muqiimun joogtaaw. Oo biyaha markii la keenay fii suurati Nuux baynugu tegi doonaa biyuhu caadi ma ah cadaab baa ku dhex jira. Wasadaqa Allahu fii qawlihi mimaa khataayaahum ughriquu fa udkhiluu naara. Oo waxa muuqaalkuna waa biyo cadaab baana ku jira. Kolka markaanu leeyahay wayaxilu caleyhi cadaabu muqiim cadaabkii adduunka ugu yimid naartii biyaha loo dhexgeliyey ayay say ugu jireen bay cadaabkii aakhira ku tageen.
Idan waa cadaab muqiima oo fi dunyaa waalaakhira labadiiba isaga booday. Sida adduunka loo cadaabay hadeer waa cadaaban yihiin iyadoon aakhiro weli la gaarin. Marka cadaabkoodu waa muqiim mid joogtaa kana bilowday markii la halaagay abadna awow. Wawxiya waa la waxyooday ilaa Nuuxin, nabiyullaahi Nuux waxaa loo waxyooday annahu arrinka inuu yahay lan yu'mina inuusan Nuux rumayn doonin min qawmika adiga Nuuxa qoomkaaga xaggooda ilaa man ayuunbaa ku rumaynaya qad aamana hore ku rumeeyey. Intaa in kuma darmaysa dibna waa ka iman doontaa kolkii badbaadi lalahaa ahlaka waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil ayaa lagu yidhi. Wauxiya ilaa Nuuxin annahu arrinka inuu yahay lan yu'mina inuusan rumayn doonin min qawmika dadkaaga xaggooda kaama rumayn doonaan ilaa man dad maahaane qad aaman hore kuu rumeeyey, qof dib uga soo biirayo male. Falaa tabta'is ha murugoon bimaa wixii ay kaanuu ahaan jireen yafcaluuna kuwa sameeya. Sabaa u dhammaatay waa la baabi'inaya. Kolkaa waxay gafiya gardarraa ay samayn jireen haka welweli ee wasnac same amar eebowe alfulka markab same saa u sameeyaa male. Biacyunina annaga eebbaa indhahanaga hortooda ayaad ku samaynaysaa, wa waxyina annaga faridaanu ku farno ayaad ku samaynaysaa. Walaa tukhaatibni hase ila hadlin fi ladiina fii sha'ni aladiina kuwii arrintooda haygula hadlin dalamuu gardarsaday inahum iyaga muqraquuna waa la maashaynaya. Wayasnacu nabi Nuux wuxuu sancaynaya oo u bilaaboo samaynaya alfulka markabkii sameen la yidhi ayuu nabi Nuux samaynaya. Wa kulamaa markasta uu maro calayhi Nuux korkii mala-un koox min qawmihi reerkuu ka dhashay kamida isagoo doontii faraha kula jira oo hawsheedii ku mashquula goortay maraan ayay sakhiruu jeesjeesaan minhu Nuux xaggiisay ka jeesjeesaan. Qaala nabi Nuux wuxuu yidhi in taskharuu haddaad jeesjeestaan minaa xagganaga fa innaa anaguna naskar waa jeesjeesi doonaa minkum xaggiina kamaa sidii si lamida taskharuun adadeer maanta u jeesjeesaysaanba goorta idinka laydin baabi'inayo annana nala badbaadiyo ayaanu dhihi doonaa warbar kuwii daya iyo waxaa haysta. Fasawfa dib dambaad taclamuuna ogaan doontaan man ruuxa uu ya'tiihi u iman doono cadaabun cadaab eebe, cadaabkaasoo yukhsiihi ruuxa dulleeya oo wayaxilu uu degi doono caleyhi korkiisa cadaabun baa ku degi doona muqiimun joogtaa oo adduun iyo aakhira labadaba joogta noqda. Kolkaasaa biyo naari ku dhex jirto loo keenay. Markaa nabiyullaahi Nuux oo doontii dhameeyey arag calaamaa loo sheegay. Waxaa la yidhi kolka adiga aad doonta dhamayso halaaga qoladan lagu halaagayaana biyow calaamaa lagu siinayo amarka intaan la bixinin. Calaamadu waxaa weeye bahalkan tanuurka af walbaba magacaasaa lagu yihaa, carabi iyo Soomaali tanuur baa la yihaa. Waa jikada muufaha lagu dubow iyadiyo dabismaarka waa la kala ilaaliyaa. Kolka marka tanuurka gudihiisa biyo lagu arko waa maxay? Waa waxaan hore loo aragoo loo maqal. Idan arrin waa dhamaatay. Haddaad tanuur gudihii biyo ku aragto hawshii baa bilaabatay. Adigana waxaad gashaa xamuulka waxa la wixii uun ah ee naflaa la kulmiyey jinsi la arkaba dhadig iyo labood baa laga qaaday oo dunida waa la xaaqayaa, abuurna waa in la reebo. Kolkaa wixii nafla ah dameer nin iyo naag ka qaad, lo sidoo kale, ari sidoo kale, shimbiraha sidoo kale, waxa la wixii naflo ahoo dhan markaad laba ka qaado oo saarto ahalkaagana saar, intii ku rumaysayna gadaal ka fuula. Kolkaa warkii waa dhammaaday, calaamadaana la siiyey. Tan kolka waa calaama. Amaa halaaga siduu biyaha u yimid, fafataxnaa abwaaba asamaa bimaa'in munhamir. Abwaab waa jamcu baabin, kolkaa dhibic iyo roob da'ay ma ah. Waxa weeye albaabaa la furay tiro badan sida qur-aanku caddaynayo. Abwaaba sama, samada albaabadeedii baa la furay. Waxaa laga furay bimaa'in munhamir, biyo gantamaayo sumaayo oo aan qiyaas lahayn. Inaa lamaa taqal maabaa eebba yidhi. Dhulkiina sidee la yeelay? Inayaal baa la dhambalay.
Wafajarna alarda cuyuunan, dhulkiina waxaan ka damballay ilayaal. Kolkaa dhulku kor buu u lisayaa, samaduna hoos bay u lisaysaa. Faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudi, horaa loo jaangooyey, labadii biyaa kulmay, dunida biyaa na ka dhigay. Kolkaa nabiyullaahi Nuux abulbashar thaani, dadka marka hore Aadam buu galaa, waktigii Nuux baa nag laga dhigay. Waxaan fariciisa ahayn dunida kuma harin, magac kastoo ay leeyihiin iyo meel kastoy joogaan iyo midab ay leeyihiin, dunida guudkeeda inta maanta ku nool giddigood Nuux baa dhalay. Wasadaqa allahu fii qawlihi wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin. Kolkaa arrintii waa tanaa. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi xataa idaa jaa, goortuu yimid amruna, amarkii aanu farnay baabi'intoodii halaagooda, calaamadiisii maxaa kamida? Wafaara tannuur, jikadu ay burqatay ood meeshii muufaha lagu dubaayey ee laga dhowri jiray biyaha gudaheedii aad aragtay biyo burqanaya. Qulnaa waxaan idhi ixmil Nuuxa, waxaad qaadaa fiihaa fi safiina, doonta gudaheeda waxaad ku qaadaa min kulli zawjayn, naflaha ku ag jooga nooc la arko waxaad ka qaadaa ithnayni, laba mid. Abuur baa laga rabaa inaan uunku dabar go-in baa la doonayaa. Kolka wixii nafla ahayee meesha joogay laba laba ka qaado, mid lab iyo mid dhadig, iyagaa horta la saaraya oo sida hadeerba la yeelo. Kolkaa wixii xamuula ama xoola ah ama badeeca ah haddii markabka la saaro dadka fuula wa gadaaluu jiraa dadka. Min kulli zawjayn, laba nooc kulligood waxaad ka qaadaa dhadig iyo lab, isnayni laba mid ka qaad. Dabadeedna wa ahlaka, ahalkaaga qaad, ilaa man maahane sabaqa uu hormaray calayhi korkiisa alqawlu erey eebow. Islaam waa cilo la yidhaah iyo wiil Kancaan la yidhaah ayaa baaba'ay. Labadaas ayaa amar eebba ku dhacay oo intii la halaagsamay ku darmay, cashirka dambe ay ku jiraan. Kolka ahalkaaga qaad, laakiin waad ka tegi islaanta iyo wiilka, iyagii baaba diidi doona isagoon kaba tageen. Markaad qaadda ahalkaagana wamanna qaad aamana xaqa rumeeyey idaylkood. Kolkaasaa eebba intii rumaysay garaantoodii sheegee yidhi wamaa aamana maba rumaynin macahu Nuux la jiridii ilaa qaliilun, dad yar baa rumeeyey oo ilaa 80 iyo meelaha. Saasaa markaa doonidii xashirka waa weli waa dhiman yahay. Xataa idaa jaa hadduu yimid amruna, annaga eebbaa faridii aanu farnay halaagooda, calaamadiisiina ay ka bilaabatay wafaara tanuur, jikadii ay biyo burqatay, ayaan qulnaa haddaan eebbanahay Nuux ku nidhi ixmil qaad, wakti ma harin, intii aad markabka buuxiso oo saarta naflaha intii eebba ugu talagalay ayaa wakti ka dhiman. Ixmil qaad fiiha fi safiina, markabka gudihiisa waxaad ku qaadaa min kulli zawjayn, laba nooc kulligood oo dhadig iyo labooda oo isku jinsi ah oo makhluuqaadka ka mid a, ithnayn laba xaba ka qaad. Wa ahlaka, carruurtaada iyo xaaskaagana saar oo ku qaad markabka, ilaa man dad maahaane sabaqa alqawlu, erey eebba uu hormaray caleyhi korkiisa oon dooni fuulay halaagsamina doona, warkooda dib uu ka imanaya. Waman nasaar aamana xaqa rumeeyey ilaa 80 qof wey. Wamaa aamana ma rumayn macahu Nuux la jiridii ilaa qaliilun, dad yar maahaane wax badan oo rumeeyey male, ilaa 80 qof ayaa rumaysay. Wallahu aclam.